Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa sheekadii jinka oo cabsi cabsi ah caawa, cabsi cabsi hadduu Ilaahay kugu idmaayo. Sheekada jinka, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, waa sheekadii jinka. Waxaan rajaynayaa inaad diyaar tihiin. Sheekadii hore magac kuma qorin miya? Soo dhawaada, nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Okay, seven bay maraysa, soo maaha? Aamina Cabdilqaadir celebrated from 3 months from membership. Thank you, Aamina Cabdiqaadir iyo asxaabta inta saarta habeen iyo maalinba memberka saarta. Guys, Allah idin sharfo, aad baad mahadsantihiin. Okay, diyaar ma tihiin, guys? Nebigana ku saliya calayhi aftar salaatu wasalaam. Soona dhawaada. Tooda kale soo ma ogdin, waxaan idinla soomanay wax badan. Intan idin soo hor fadhiyo biyanama cabiyo, waxna igama degayaan because of dad badan baa sooman. Reer America sooman, reer America waan idinla soomanay. Jacaylkan idiin qabay ka mid tahay, galgacaylkaan idiin qabo inaan idinla soomo ay ka mid tahay. Ka sheekeeya, may maqashaa Faadimo? Galgacaylkan idiin qabo ayay ka mid tahay, guys, inaan idinla soomo galgacaylka ka mid tahay, waa qeyb galgacaylka ka mida wey. Faadimo, may maqashaa? Okay, Faadimona way maqashaa, idinkana waad maqashaan. Horaan ka bilaabaya markaas sidii wax waalan. Nebigana ku saliya calayhi afdal salaatu wassalaam. Okay, ina mariya guys, thank you. Intiina sheekada ila guraysa, Allah idin sharfo, Allah subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo. Guys, meel kastoo joogtaan, Allah idin sharfo. Sheekadana ila gura sidii aan afurkii aan cunay bes anigu caawo dhan aan sheekeynaya, laakiin idinku inaad jiifsataan aad dhegeysataan xaq miyaa? Ila gura sheekada, no.
Wallaahi miskiinka sheekada la gura, biyo xitaa muu cabin. Anigu intaa idiin sheekanay 15 jeer baan biyo cabay oo jabkii oo dhan baa haraadan. Markaa la gura bilis waay.
Ina mari.
Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhay, kabihii baan xidhay. Markaan suuligii kasoo baxay, inankii halkii tacadigii igu geystay igu dhuftay horta nabarka, laakiin tacadi markaa iyo wuxuu ii geystay ma ogi. Islaantii subaxii ay laad igu dhufatay, naa maxaa meesha ku dhigay? Ee aan soo kacay oo sanka dhiig iga da'ayo oo halkan i madoobaatay oo halkan dhagaxa xagtintiisa igaga taalo oo bishmuhu iyo qarqaraxsan yihiin, ayaan ku idhi xalayto xilligaa markay ahayd ayaan inankaagii hebel albaabka ka furay, suuligaan galay. Suuliga markaan kasoo baxay waxaan ku war helay dhagaxa igu dhacay, wax kaluu iigu sameeyeyna ma garanayo. Maalin dhaweydna odaygaaga ayaa subaxii nooca ahaayee aad kala hadayna qolka istoorka iga soo dabagalay, tacaddi ii geystay. Odaygayga ahaa loox yaro halkan ku tiirsanaa ay soo qaado aanay doonaysaa odaygayga inay jaafaysato. Habeenkii markaan seexanay suuqa u baxdaa, markaasay meelahaa soo dhigdhigataa, markaasay odaygayga doonaysaa inay asaraarto. Webdhe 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 webdhe, qorigiiba dabada ii qabatay. Loox. Looxii markay dabada ii qabatay, Cabdilqaadirow, albaabka iga saartay. Timaha intay qabato diiday ayay albaabka iga saartay. Maryo ma xidhni, kaba ma xidhni, maryo hagaagsan ma xidhni, qof hurday oo hurdo ka kacday oo albaabka furtay baan ahay. Xaaladdu way igu adag tahay.
Subxaan Allah, Ilaahw gargaar hablaha Soomaalida iyo wiilashaba, qof kasta oo dulman oo dulmi lagu haysto. Guys, like saara please.
Intaan saarin ku soco.
Albaabkiibay iga saartay. Xaafadihii jaarka markay soo ordan waxay tiri, ha isku soo xeraysanina. Naag haddaad soo xeraysato aan dad lahayn oo ehel lahayn oo meelay ka timi aan la garanayn. Dad waan lahaa, ehelna waan lahaa. Ilaahay baa keliya iga dhigay maanta, madi iga dhigay reerkayga intuu qaatay, aniga iga hadhay, iga reebay, aniga adduunkan igu reebay. Laakiin dad iyo ehel waan lahaa. Iyadu waxay iga dhigaysaa cay, waxay leedahay naagaan dad lahayn oo ehel lahayn oo meelay kasoo jeedo aan la garanayn, abi isir haddaad soo xareysato, shiikhaaga guriga, xaajiga guriga kuu joogay masabidaysaa, saa uskaga u marinaysaa, xaaqin intay suuliga soo dartay isagoo uskagiile saa dusha kaaga marinaysaa, xaajigayga dusha ka marinaysaa uskaga. Way ribaysay maninkayga wadada markuu maraya saasuu hoos u eega. Markaase waxay tiri ninkaaga tacadi ii geystay. Naag kastaa inta saa yirti, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, ma shiikha ma odayga dhan ee guriga joogay saa tiri, waaba masuubo, iyadaaba kufsatay malaa naamala, iyadaaba kufsan gaadhay oo ma inamada yara xitaa tiraahdo.
Haye.
Anigii waxaa la iga dhigtay wax lagu dee maantaas shaaha lagu cabo. Anaa xishoonaya. Ilaahu maxaa kaa yeedhsiiyey? Maxaad u tiri? Dhibaatadaada maad iska qarsatid? Maxaa kaa yeedhsiiyey? Ay iga taagan tahay oon hoosaa u eegayo maryahaygoo keliya ataysi maryahee, ma marya xagaad ka keentay? Ma maryahaas maantaad noo imanaysay? Naabaxna dhaaf. Cabdilqaadir oo islaan saa nooga sii shishaysaa markaan horteeda marayay dacas iyo shalmad yar iisoo tuurtay. Dacaskii baan iska xidhay, shalmadii baan iska hagoogtay.
Haye.
Maantaa noloshu aad bay igu adag tahay. Meelaan aado garan maayo, cidaan u taga garan maayo. Xaafadii oo dhan way iga aamin ka baxeen. Gurigan ku noolaa maaha, xaafadii eriyadii markay isku soo baxeen, eriyadii oo dhan way iga aamin baxeen. Waxay ii wada haystaan naag xun oo dadka masabidanaysa. Meelaan aaday, meelaan u kaco ma garanayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan halkii joogo, xoogaa joogo, oon meeshii xoogaa joogo, aan iska socdayo, noloshu igu adag tahay, meelaan taga garanayno, meelaan u socdo garanayno. Habeenkii maantii oo dhan saan u socday, u socday, u socday, u socday, gabalkii ii dhacay. Habeenkii guri saa reer degan yihiin hortiisa guri yar oo markaa la seesay, meel la seesay ayaan seeskii iska fadhiistay. Habeenkii oo dhan seeskaasaan fadhiyaa.
Haye.
Ri hadday sanqadho, sanqadhaa ridaan ka didayaa. Hadday waxtaa usoo arkaan, meelahaa soo maraan ama qof meelaha uu maro, seeskaan isku nabaya qofkaas intuu idhaafayo. Xalaysaan guriga uga casheeyey, maanta oo dhan cunto maan cunin. Haraad bay ahayd, dhuuntu saasay kala go-an tahay, cidaan u taga garan maayo. Xaafadihii markaa eriyadii waan kasoo baxay, eriya kalaan la ku imi.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan xoogaa joogay habeenkii oon halkii fadhiyey ayaa xilli dambe gaadhi reerkii soo hor istaagay. Gaadhigii soo hor istaagay ayaa anigoo kaabadii saa ugu luloonaya leerhkaygu qabtay. Gaadhigiibaa waxaa kasoo degay oday. Odaygii markuu kasoo degay, maxaad ahayd adeer? Markaasaan ku iri meelaan taga ma haysto, hooyada iyo aabbahay halkaasi ku dhintay, reer baan la noolaa, reerkiina way soo eriyeen oon ka shaqaysan jiray, maryahayga iyo lacagteediina weliba igala hadhay. Islaantii buu u yeedhay, wuxuu yidhi gabadh baa halkan ku dayacan oo islaantii baa ii timi. Islaantii markay ii timi ee isoo kaxaysay, habeenkii islaantii baan la seexday. Aroortii way i wareysatay, waan u sheegay wixii igu dhacay. Cabdilqaadir oo islaantii haddaan xoogaa la joogo, dhowr cashe la joogo oo aan caawiyo oo xoogayga ugu shaqeeyo, meelaan seexdana ay isiisay, cuntaan cunana isiisay oo alxamdulilah aan taaganahay ayaan xanuunsaday.
Haye. Haye.
Lootari baa ii xareysan.
Haye.
Lootari ayaa ii xareysan. Lootariga ma odaygiiba ma inankiiba? Ya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Uur baad leedahay?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Lootari baa xareysan.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii markay aragtay subaxeeno ma tagaya, shay baadhi geysay, soo ogaatay. Waxay ugu tiri, habar adoo keligaa waan ku hayn karaa, laakiin mas-uuliyad buuran bay noqonaysaa markaad uur leedahay, kumana hayn karayo. Lacag yarba intay siisay oo 75,000, 70,000, 75,000 oo shilin Soomaaliya intay siisay igu tiri, lacagtaa yarna qaado, maryo yarna iisoo urursa. Waxay igu tiri, Allah macaan, hortaa hor alle hortaa u soco, anigu mas-uuliyadda laba qof ma qaadi karo, laakiin adigoo keligaa ah waxba imaad yeesheenoo gurigaa dhinac baad kaga noolaan lahay, laakiin laba qof aad iminka noqotay, laba naf, mas-uuliyadaada ma qaadi karayo. Dadkan waxay ka fikirayaan Gabadhan hadday dhasho, hadday dhimato, ilmaha yar idinka tagto, hadday dhimato idinkaa laydin qabsan, hadday ilmaha yar ka tagto ay iyadu umul aroortaba, ilmaha yar xaggaad geynaysaan? Dhalideedii waa qarash kale. Gabadha markay waa la qalayaa baa la odhan karaa. Dee beri ka fikirayaan dadku. Socoday ku tiri, soco. Albaabka iga saartay. Royalo, maalinba meel baan fadhiistaa, maalinba meel baan fadhiistaa. Lacagta yar baan halkaasaan gashaday. Maanga yar, maangada yara quraaradaha ahlan baa la odhan jiray, ahlan taayar ayaan, ahlan taasun baan markaa ku walacay. Ahlan taayar baan soo iibsadaa, ahlan taasun baan cabaa, saasun baan uka badan xasaadada inka iska dhamayso, xabad kale soo iibso, 75,000 kun islaanta kutuusaa kaa dhamaanaysa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Lacagtaa yar baan yaryaraystaa, marba meel baan fadhiistaa, marba meel baan fadhiistaa. Habeenkii waxaan raadiyaa meelaan seexdo. Mararka qaar reeruhu waxay samaystaan magaalada riyaha ku haystaa, xero yar bay guriga gadaashiisa ama dhinaciisa ka dhistaan. Xeryaha riyaha ayaan dhinac ka seexdaa oo isku naba, riyahaasaan dugsadaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye, subxaan Allah.
Cabdilqaadir oo xoogaa baan joogay, xoogaa baan meelaha wareegay, meelahaas xaafadahaasaan hor istaagaa maantii, bal guri uun inaad aragto, qof uun aad dantaada u sheegato ku yidhaahdo walaal iska soo hoyo. Meelahaasaan wareegaa, marba meel baan daalaa dhacaa, marba meel baan fadhiistaa. Uurkii xoogaa soo weynaa, 4 bilood meelaha 5 bilood waanahay. Gabadh baa maantii dambe igu tiri, kaale maryo ii maydh. Maryihii baan u maydhay. Maryihii markaan u maydhay, intaan maryaha u maydhayay bay i wareysatay. Markaasaan u sheegay dhibaatadii ku dhacday, hooyaday aaba halkay ku dhinteen, ehel haysan, islaantaasaan la joogi jiray, u shaqayn jiray, islaantaana saas igaga soo dhacday calaamada maanta aan sido, meelaan tagana aanan garanay. Ila joog bay igu tiri aniga.
Haye.
Xoogaa baan la joogay, xoogaa haddaan la joogo gabadhii ay dee inan yaro iyadoo ay mas'uul ka tahay ga dhigta, nayaa soo kac, naa qaba waxaan, naa bahalkiya, naa maydh, naa masax, naa maxaa isla jilcinaysaa haba i tiraahdo. Gabadh iska kulkulul bay ahayd. Cabdilqaadir oo gabadh iska wareeg badan bay ahayd oo carruurta ay iiga tagto oo guriga dusha igaga sii xidho oo igu ilaaliso, iina ilaali igu tiraahdo carruurta, iyana iga ilaashanayso carruurtii inaan kala baxsado oo kale. Aniga nafteedii meel geyn lahaa, maxaan la baxsan?
Haye.
Ayaa habeen aroosyadii markaa xoog u aadaa, aroos bay habeen aaday tuulo. Ninkeedii way u sheegtay, waxay ku tiri gabadhii iyo carruurtii gurigii dushan kaga soo xidha, furihiina wakaa. Royalow, carruurtii aan la seexday ilaa maanta oo dhan baa shaqaynaya, daaradda saa u jiifo, carruurtii dhinac dhex jiifo uunbuu ninkii soo galay. Carruurtii buu guray, carruurtii buu guray. Dee gabadh maanta oo dhan xaamilo ah oo marba dhinac wareegeysay, marba meel ka shaqaynaysay, carruur yar daba ordaysay, intaa u sameynaysay bal inay meel ay ku noolaato, dhaxamaha iyo roobabka ay ka gasho inay hesho. Carruurtii buu guray, carruurtii buu agteeda ka guray, carruurtii buu guray, carruurtii buu guray, carruurtii buu guray. Carruurtii markuu daabulay ee uu keligay meeshii aan ku soo hadhay, maan dareemin, waayo waan xoog baan u daalanaa, waan gataati dhacay. Oo uu carruurtii daabulay oo guray baa waxaan ku war helay wax aniga maryahaygi guranaya.
Yaa.
Wax maryahaygii guranaya dee maaragtay qof dee saa kugu sii fogano maryahaagi saa adigu ku baadhanayo oo kale.
Haye.
Indhaha saa u kala qaaday. Waaba ninkiio agtayduuba barkin soo dhigtayoo cabaaradanba dhinacayguu jiifay, manaan dareemin.
Waa ninkii guriga lahaa?
Ninkii guriga carruurtii ma guray oo daaradii carruurtii aan daaradda ku wada gamaanay oo cababaa daaradda noo taalay, saan daaradda u joognay. Anigu markaan gamay carruurtiina may wada ag seexdeen. Carruurtii buu guray, carruurtii buu qolalkoodii iyo gogashoodii wada geeyey. Carruurtii markuu gogashoodii iyo qolalkoodii wada geeyey, barkin buu soo qaato agteeda soo dhigtay.
Acuudu billah. Gabadhiisa aawe?
Aroos bay ku maqan tahay tuulo. Soo aniga kuu sheegay inta albaabka dusha nagaga sii xidhay ayay furaha la sii martay oo ku tiri, war gabadhii albaabkan dusha kaga soo xidhay, carruurtii oo kaa furihii. Aroos tuulay ku maqan tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan uun ku war helay wax saa maryahaygii guranaya. Dabagurkani waa maxay? Indhuhun baan saa u kala qaaday, mise waa ninkii? Markaasuu mise waxbaa leersanaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa kugu dhacay? Halkan aan uga booday mise barkin baaba dhinacayga, barkintiisa iyo barkinteedu saasayba iskugu yaalaano, halkanay maryihiis yaalaan. Caawo dhan buu maraa, marna isku kay tiirinaya, marna iga sii jeeday, marna igu soo jeeday. Waxaasoo dhan maan dareemin, saasaan u kala dhacay. Bilaa tamar baan ahay, xaamilaan ahay.
Gabdhuhu markii uurka leeyihiin inay iska seexdaan way iska jecel yihiin, sometimes waa lagu aroorinayaa, waa iska arooreysaa. Xaalad kale aanan ku jira anu marxaladan wax ku dareemay, marxaladan waxaaba kuma jiro. Haddana gurigaasaan waxaan uga shaqeeyaa sidii dameerkii baa laygu shaqaystaa, layma turo.
Inaa lilaahi wa inaa. Maxaa samaysay markaa ninkii?
Saadaan uga booday, war waa maxay, war waa maxay, buu iska qoslay. Caruurtii baan guray oo caawa dhan baan joogo, caawa dhan baan kula hadlayay, maad bahalkeenona aamo, islaantii way maqan tahay, ma joogto, aniga adiga guriga joogna, aniga adiga baarakalla, anaa ku caawinaya.
Anaa ku caawinaya.
Haa.
Haye.
Aniga iyo adiga baarakalla, anaa ku caawinaya, aamus. Maxaan aamusi? Naxdintii odaygii iyo kii igu dhufanayey ayaaba iisoo caday. Halkaa intaan uga boodo haw ku yidhi, war waa maxay, war waa maxay, war maxaad rabtaa, war maxaad doonaysaa, de war maxaad islaan jaarkaabaa tiri, naa maxaad la qaylinaysaa, naa Bushra, maxaad la qaylinaysaa? De islaantu ay halkaa ka lahayd. Rooyalow iyo gaadhigii naagtii siday oo guriga hor yimi, arooska tuulada ay ka soo noqotay ayaa kulmay.
Haye.
Oo islaantii aan leeyahay wuxuu samaynaya ma ogtahay, uu leersanayaa halkan uu bahal keenaya. Islaantii naagtii baa soo gashay, naa maxaa la qaylinaysaa? Caruur halkaasaan la seexday, waxaan arkay isagoo daba guranaya, isagoo daba guranaya. Waa adigu qiyaas ahaan labadii habeenimo, labadii barkii habeenimo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Naagtii ninkii gurigii bay wada galeen, way murmeen, way doodeen, way doodeen, way doodeen, way doodeen. Qolkaygii baa iska galay. Qolkii anigoo jiifa waxaa iisoo gashay naagtii oo kabsidataa, waa noo jiifsanaysaa annaga, kac na dhaaf, bax guriga nooga bax. Labadii habeenimaa lay soo saaray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaa noloshan akhtar jabis. Teda kale waxaan fahmi waayey, habluhu ma iyagun ba isa saara un? Inaan le ninkii baan saaray ma arkayo, inaan le ninkii baan gabadhii u raacay oo ninkii baan isugu tagnay ma arkayo. Maxay ahaayeen hablahan wada caabudka ah? Ku soco, wax kalan dhihi karay oo gaadhay, ku soco.
Nin caabudka dee maye, habluhu inta badan waa sooniga habeen kasta cashar u dhigoo dhahay, idinku khalad iyo sax bay isdifaaca, istaageera. Habluhu iyagaa isku laysku jeb lafagel, iyagaa laysku jebiya, annagaa isku kaya jebisa, waad naga faa'iidaysataan idinkuna. Waxaa laga yaabaa gabadha intuu qol kala galay inuu ku yiri caruurtan qaadayo, caruurtii baa dayacnayd oo caruurtii bay bar dusha kaga seexatay oo caruurtan ilmaan ka rogayo, markaasay iska qaylisay. Waa laga yaabaa inuu ku soo yiri.
Haye.
Waxaa laga yaabaa iyada inuu laxan u saaray kale. Iyada waxaa laga yaabaaba inuu waxa weeyaan islowkiis ku soo aamusiyo yiri, naagtan inaga saar, culays bay nagu tahay.
Haye.
Cabdulqaadir oo xilligii xilligu dhalay ayay isaartay. Naa walaal xagaan aadaya, naa walaal xaamilaa nahay, walaal ma socon karo, walaal maanta oo dhan baan kuu shaqaynay, walaal walla iga tahay anigu ninka naana dhaafid kab intay dabada ii qabatay, albaabkana iga soo xidhay. Bal labadii habeenimo xagaan u dhaqaaqa, xagaan aadi?
Haye.
Cabdulqaadir waan baxay, waan socday, waan iska socday, waan iska socday, waan iska socday, meel baan iska fadhiistay masaajidkiisa saan u fadhiyay baa eedaankii asalaatu khayru min annoomtu, eedaankoo dhan way ka horeysaa. Eedaamada waa afar baan u malaynay mise waa saddex. Eedaankii ugu horreeyey baa la eedaamay. Eedaankii ugu horreeyey markii la eedaamay salaatu khayru min annoomkii, haddana eedaankii, haddana salaadii la galay. Salaadii markii la galay ee salaadii laga soo dareeray ayaa nimankii salaadaha ka soo dareeray mid ka mid ah oon is leeyahay waa oday shiikha kane ayaan dabagalay. Markaasaan kuli adeeroy, markaasuu yidhi maxaa ku helay adeer? Markaasaan ku yidhi adeero, gabadh waxaan ahay agoone rajaa, saasaa ku dhacay, meelaan tagana ma haysto, uurna waa leeyahay, dhibaato badanna waa laysoo geystay, reerkii kale aan la joogina ninkii baa damaaciyo ka soo baxay. Waxba kuma qaban karo buu yidhi adeero, amiir baa guriga ii joogo, waxaa ma ogole. Jeebka intuu gacanta geliyo lacag yarsiiyey buu yidhi adeer, orod magaalada tagoo cunto ka cunteeyo, waxba kuma qaban karo, Allaha kuu gargaaro. Kii hagaagsanaana xabadii faaraxii hagaagsanaana Xaliimo Kulul baa guriga u joogtoon gabadh iyo waxaa ogolay.
Subxaan Allah.
Bal habla idinku ka gurta. Lacagtii yareed buu i siiyey, lacagtii yareed baan qaatay, maqaaxiyihii baan la tegey, cunto yar baan ka cunay. Cuntadii yareed markaan ka cunay, maqaaxidan cuntada ka cunay, cunto markaan cuno jiifaan raba, meelaan jiifsadaan raba, saas ku kala bixiyo. Royalow islaan yaroo maqaaxi haysataan, maqaaxida la yar haghagaajiyaa. Maqaaxida markaan la haghagaajiyo ayaan maqaaxideeda dhinac ka seexdaa habeenkii. Halkii haddaan joogo soo xaamilo markaan noqday, ay aragtay islaantii lugihiina ay kala jeesteen oo ilmihii soo bixi rabo, bay igu tiri dhaaf dhaaf, naayaa koobkan jabiyey?
Koobkee waxay maqaaxiday kuugu dhaleen hadda muslimku ku odhan waatay adiga kuu shaqaynaysay gabadha ka dhalay. Naa koobkan yaa dhegta ka jabiyey?
Markaa sagaalkii baad ku jirtaa?
Yaa.
Sagaalkaa ku jirtaa, marka sagaal ku jirta ma lagu haydin qalloocda?
Sagaalkii ilmihii waxba nama qalocsamaan, maalkaasaad ka raadinaysa.
Dee weligay ma maqlin, laakiin hadda igu horeysaa. Ilaa sirtiin oo dhan baan bartay ba hadda intaan ka
Ilmo dhan baa raba inuu soo baxo oo isisaa isku soo caloosha isku kala gediyey oo madaxiisii soo jeediyey oo doonaya inuu soo baxo.
Oo mid bartana
Lugaha ku kala qalocaya maahane, madaxa ku kala jeesanaya xitaa.
Oo mid bartana maalin kasta arko lagu qalloocaan, ma uur bay leedahay? Ku soco, adkaata.
Royalka horta dhib badana meel baas buu wax ka raadi.
Haddan laguina u fiirsanaynaa tii lagu qalloocdaa kolley. Ku soco, halkaasaa lagu ogaanaya.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday islaantii waxay tiri, "Naidhaaf, koobkiyaa jabiyey?" Eeday maan jabin. "Naidhaaf, eedalayna eedadaa beele, anagu eedana kuumana hine." Isoo saar islaantii. Islaantii markay soo saartay, Royalow, habeenkii ila islaantu way garatay, anigu maan garan, ma garanayn anigu inaan de markaa dhasheedii soo dhowdahay. Cabdilqaadir, markay islaantii soo saartay, habeenku markuu laba kala goodhna oon meel cidlaa iska fadhiyo, cirkaa dheer dhulkaa dheer, oon sirta wax kaa tagtaa, uun ka fikiray markaad xaamilo tahay oonad hooyey aaba haysan, oonad ehel haysan, oonad qaraabo haysan, oo qof kuu naxayo haysan, oo qof kuu turaya haysan, oo uurna aad leedahay, uurkan cid aad u leedahayna aadan garanayn dhibaato laguu soo geystay.
Wallahi waa xanuun.
Intii hooyada ay aabahaa dhinteen dhib mooyaane farxadba aadan soo arag, oon saa u fikirayo unbaa fooshii igu bilaabantay. Cidla Ciirsila waa habeen badh, cidima joogto, bisad iyo ri meelaha wareegaysa mooyaane sanku neefle meelaha maray macaan.
Inaa lillahi. Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry, samuurada ka dhiga guys, sorry, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Cidlaan ku fooshay, Cabdulqaadir oo cidlaan ku fooshay, waan iska shahaadanaya, wax kalaan sameeyo garan maayo. Cidlaan ku fooshay, cidlaan ku fooshay, cidlaan ku fooshay, ma dhaqaaqi karo. Xaafadaha ii dhow haddaan ku garaaci lahaa ma socon karayo. Kaabad yareedaan fadhiyey baan ku fooshay, kaabad yareedaan fadhiyey baan ku fooshay. Markaan muddo dhowr saacadooda meeshii ku foolinayay, Cabdilqaadir, oo weli ay habeen tahay, aadaankii aanu soo dhoweyn, ayaa waxaan arkay mataqaana iyo baarti eid iyo habeen dambe iyo Bushro ilaa hadda cidlo ku foolanaysa. Maxay aragtay? Waynoo habeen dambe.
Ilaahay ha kuu gargaaro adig iyo bahashiiba, laakiin intaan habeen dambe la gaadhin, hablo, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Horta Ilaahay idin gargaaro. Su-aashaas si saxa laakiin iga jawaaba. Sheeko kastana oo dhegeysataan, waay gabadh kasta oo Soomaaliyeed marka ninkeeda uu wax ku sameeyo gabadh gurigeeda joogta ay gabadha u aamini weydaa, ay ninka u aamintaa, ee gabadha ay dulmiga weliba u saartaa? Bal iiga soo jawaaba dhammaantiin, bal iiga soo jawaaba guys. Soo qora, soo qora, sababtu maxay tahay? Bal sababta iisoo sheega. Soo qora guys, sababtu maxay tahay? Guys, waxaad soo qortaan sababta, soo qora sababta, soo qora. Qof sababta haya ma idinku jiraa? Hmm? Waa alwax caabud royalow, waa dhaqan aan la yaabanahay. Subxaan Allah, dumarku waa isku mid ma ahan. Wallaahi ma aqaano, waan ka may. Qof su-aal jawaabta haya ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa qof jawaabta haya? Because of sheeko kastan maqalno way ku jirtaa. Ka jawaaba hablow. Bal caawa jawaabtaasaan idinka fadhiyaa, ilaa intaad ka jawaabaysaana ma baxayo. Annagaaba rabna cid nooga jawaabta, idinkaaba raba miyaa? Adkaatay.
Waa dhaqan inay ragga sarraysiiyaan. Dhibtu waa ragga. Inantaasi tiri, waxay tiri raggaa odhanaya waa beentood. Dee hadday gabadha le waa beenteed bay leedahay, maxaad gabadha u rumaysan weyda, ninka u rumaysanaysaa? Su-aasha kusoo celiyo yidhi Mahad. Mahad, su-aashu hablahay khaas u hayd, laakiin haddaa adiga laftirkaagu garanaysa waad noo sheegi kartaa sababta maxay tahay hablaha Soomaalidu marka gabadh Soomaaliyeed oo gurigeeda joogta, gabadh Soomaaliyeed oo gurigeeda joogta, ninkeedu wax ku sameeya ama dhibaato u geysto ama wax ka dhex dhacaan, ay gabadhu gabadha u tagto, ay dhibtii u sheegato, ay ragga u aaminaan, hablaha u aamini waayeen? Dee waa ninkeedii hooya way u helinaysaa. Ninkaada hadday qirato xumaantiisa, ayadana qof xun bay noqon. Kow dumar ayagaa isku adag. Ilaa hadda jawaab ma hayo, ilaa hadda jawaab ma hayo. Royaloo maskiin baa miska la fuulo leh. Adkaata. Yaa jawaabtaas ilaa hadda idinkama hayo, laakiin waxaan idiin daynayaa habeen dambe insha Allah jawaabtaas idinkoo sida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. I love you guys. Caawa jawaabteen Royalow, jawaabtu waa ninkeedii. Okay, wallahi meygaaga wuxuu yidhi jawaabtu waa ninkeedii. Annagaa u baahan Royalow jawaabta. Doqonimaa na hayso. Adkaata. She's love and blind. Waxay ka baqaan in la furo. Dulmiga la iskuma raaco. Waa kalsoonida dumarka haysata, kalsooni la-aanta. Jawaab noocee ah baad doonaysaa? Subxaan Allah. Adkaatay. Okay, waay. I love you guys. Afur wanaagsan, habeen wanaagsan insha Allahu tacaala. Thank you.